Dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in la gudageli doono hanaanka doorashooyinka dalka. Markay halkaasi joogtana, weli waxa aan go'aan heshiis ah aan laga gaarin xaaladda doorashooyinka waddanka, oo dhinacyo kala duwan oo doorashadu ay qusayso sida Puntland iyo Jubbaland iyo saamileyda kale ee siyaasadeed ayaa ka qaylinaya arrinta doorashada, oo weli waa ay taagan tahay khilaafka dhanka doorashooyinka. Haddaba haddii doorasho ay dowladda Soomaaliya ka qabato meelaha qaar ee dalka ama goobaha qaar ee la qorsheeyey, maxaa ka imaan kara dhinaca amniga mar haddii lagu jiro xaalad doorasho, dadkana ay weli hubkii haystaan oo muddo dhowr iyo 30 sannadood ah Soomaalida ay ahayd kuwo hubaysan oo isdilayay? Maxaa ka imaan kara nabadgelye ahaan ama nabadgelye darro xaaladda la xiriirta doorashada haddii hal dhinac ay noqoto oo aan loo wada dhammaanin oo wadar ogol ay noqon weyso sida la yidhaahdo arrinta doorashada? Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya Ismaaciil Cismaan oo ka faallooda arrimaha amniga, horena u soo noqday tali ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda waddanka Maraykanka. Magaaladiisa Ohio ayuu qadka Skype-ka si toosa ugu jira. Taliya Ismaaciil, waan ku soo dhoweynayaa. Maxaa ka imaan kara haddii doorasho hal dhinaca waddanka ay ka qabsoonto amni ahaan, Ismaaciil Cismaan?
Cabdicasiis, waa ku salaamay adigii dhammaan daawadayaasha Universal TV. Sideedaba marka aad fiiriso adduun weynaha, hadday ahaan lahayd wadamada hore u maray iyo hadday ahaan lahayd wadamada maaragtay aan hore u marin ee loo badiyo qaaradda Africa, dagaal sokeeye sidiisa wuxuu ka dhashaa doorashooyinka. Doorashooyinka haddaanay ahayn doorasho wadar ogol ah oo aan heshiis lagu ahayn tartamayaasha, dadka markaas danaynaya inay isku soo taaga xilka madaxweynaha iyo dowladda markaas jirta ee rabta inay gasho doorashada gasho, haddaanay heshiis ku ahayn nidaamka doorashada oo uusan nidaamku ahayn mid daah furan, isla markaasna dadka dhexdhexaadinaya ama garwadeenka ka ah guddiga doorashooyinka loo yaqaanana aanay ahayn dad u dhexeeya oo u kala garnaqi kara labada dhinac, sideedaba waxaa ka dhasha qalalaaso siyaasadeed, waxaana inta badan ka dhasha dagaal sokeeye. Marka doorashada waa inay noqotaa doorasho maaragtay wadar ogol ah oo saamileyda siyaasadda iyo musharaxiinta iyo dowladda iyo maxaan ku idhaha dowlad goboleedyadaba ay maaragtay lagu galo doorasho, lagu galo maaragtay nidaam heshiis lagu yahay. Marka haddii taa la waayo, beddelkeeda waxaa dhici doona rabshado aanan laga fiirsan.
Waayahay, dabcan amniga ayaad muddo ka soo shaqaysay, weli qabiir dhinaca amniga ayaa tahay. Doorashadii hore ee u dambeysay waddanka waad joogtay, sidee bay ahayd sida loola falgalay amniga? Maxaase amni darro keen kara, maxaase amni keeni kara oo aad noo sheegi kartaa?
Doorashadii hore 2016-ka, mar muddo ay ka harsan tahay 8 bilood ayaa madaxweynaha markaas joogay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sameeyey guddiga amniga doorashooyinka oo ay xubno ka ahaayeen, maxaan ku yidhahdaa, talihii booliiska markaa joogay Maxamed Sheekh, anigoo markaa ka socday hay'adda nabad sugidda, maxaan ku yidhahdaa, iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Allah u naxariisto, markaas uu ka socday Jenaraal Cali Baashi. Marka guddiga annagoo saddexdeenaas ayaa waxaana hoos imaanayay guddi kaleeto oo ah guddi farsamo. Marka waxaan sameynay waxa la yidhahdo labo Muqdisho Stabilization Plan oo ah qaabkii loo dejin lahaa magaalada Muqdisho, iyo election security waxaa loo yaqaano ama maaragtay amniga doorashooyinka. Marka ma aha wax fudud, ma aha amniga sidiisa sugidiisa, adoo weliba mala daalaa dhacayo oo dagaal kula jira kooxaha xag jirka ee Al-Shabaab oo maaragtay meel walba magaalada ka mid ah ka geysan kara maaragtay dilal qorshaysan ama qaraxyo ka geysan kara. Marka wax fudud ma aha. Marka taasaa noo saamaxday in magaalada Muqdisho 8-dii bilood ee ugu dambeysay ay saddex qarax kaliya ka dhacaan, maaragtay dilalka qorshaysan ay aad u yaraadeen. Waxaana taas bedelkeeda maaragtay ay maaragtay noo suurta gashay labo oo objective waaweyn oo laga lahaa sugidda amnigaas, taasoo ahayd marka hore in maaragtay si nabad ah ay ku dhacdo bishii September 2016-kii shirkii madaxweyneyaasha IGAD oo Muqdisho ka dhacay markii ugu horreysay, iyo doorashadii oo maaragtay ka socotay gobollada waqooyi iyo Banaadiriga oo Muqdisho ka socotay, taasoo aan sii wadnay ilaa aan ka gaarsiinay dalka bishii Febraayo 8-deedii 2017-ka inay doorasho xasiloon oo nabada ay ka dhacdo, dadkana si nabada ay maaragtay u damaashaadaan markii uu xilka la wareegay madaxweynaha hadda joogay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Dabcan markaan isbarbardhig ku samayno doorashadii hore iyo doorashadan, farqiyo kala duwan ayaa u dhexeeya marka loo eego goobaha doorashada lagu galayo oo hadda ka badan sidii hore. Haddii ayba dhacdo doorashada in lagu heshiiyo oo ay wakhtigeeda ku qabsoonto, maxaa loo baahan yahay marka doorasho la qabanayo Amniga xaggeed ciidanka maxaa looga baahan yahay? Dadka ka qaybgalaya doorashada maxaa looga baahan yahay? Waajibaad noocee ah oo dhinaca amniga ah ayaa saaran dowladda markaasi qabanaysa doorashada iyo dadka ka qaybgalaya?
Sideedaba waxaa muhiim ah in la ogaado marka hore, sideedaba amniga iskama yimaado. Amniga waxuu u baahan yahay siyaasad degan. Marka siyaasadda ay degan tahay, heshiis lagu yahay, isla markaasna nidaamka doorashada lagu galayo uu yahay mid daah furan oo aan laga dhex arkaynin musuq maasuq iyo kushubasho, waxaa fududaanaysa sugidda amniga. Marka sideedaba horta taas waa muhiim in la ogaado, sababtoo ah sidiisaba amniga waxaa lafdhabar u ah broseska markaas siyaasadda ay ku socoto. Haddii ay tahay siyaasadda mid qalqalsan, mid maaragtay dana gaara laga leeyahay, mid la rabo in wax lagu boobo, taas waxay maaragtay caqabad ku noqonaysaa sugidda amniga, sababtoo ah dadkii ayaa laba u kala jabayo: qaar saluugsan sida wax ay ku socdaan iyo qaar taageersan sida wax ay ku socdaan. Marka sideedaba siyaasadda waa inay noqotaa mid degan, nidaamka doorashadan uu ahaadaa mid wadar ogol ah, guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaalna ay ahaadaan guddiyo laysla wada ogyahay, islamarkaasna garwadeyn ka noqon kara nidaamka markaas doorashada lagu galayo, ayagoo ka fogaanaya wixii eex ah, iyagoo ka fogaanayo inay nin u garab maaragtay garab siiyaan, islamarkaasna hanta qulubta shacabka iyo qulubta maaragtay musharaxiinta xildhibaanada iyo kuwa madaxweynaha labadaba. Marka taasaa sideedaba saldhig u ah in la helo siyaasad degan oo amni oo ay doorasho ku dhacdo.
Waa gartay. Hadda dadka qaar waxay ka walaacsan yihiin ciidamada dowladdu ay u dirto gobollada qaar xilliga oo doorashada waktiga uu jiro ama waktigii doorashada lagu guda jiro. Maxaa ka imaan kara ciidamo deegaan aysan joogi jirin haddii la geeyo, kuwii hore u joogi jirayna sidooda ay usii joogaan? Maxaa loo baahan yahay? Mas-uuliyad intee la eg ayaa loo baahan yahay haddii tillaabooyinka noocaas oo kale ah loo baahdaba in la qaado?
Madaxweynaha hadda talada haya iyo golihiisa wasiirada iyo ra-iisul wasaarihiisaba waxaad moodaa in ay dalka dib u celinayaan. Ciidankan lagu daabulayo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo kuwan la geynayo magaalada Beledweyne, kolley anigu shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay inaanan lagala kulmi doonin wax dhaxalgal ah, sababtoo ah doorasho sideedaba waxay u baahan tahay siyaasad degan. Siyaasaddaas degan haddii la helo, doorasho degan ayaa dhacaysa. Haddiise siyaasadda ay noqoto mid isku dhex yaacsan, waxaa imaanayso amni isku dhex yaaca imaanaysa. Hadda waxaan arkaynay shalay iyo daraad ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo kusoo bandhigay gawaari dagaal iyo hub fara badan waqooyiga magaalada Muqdisho oo leh waxaan diidanahay doorasho lagu shubanayo ama doorasho aan wadar ogol ahayn. Waxaad u jeedaa marka horeba inay bilaabatay maaragtay qaab aad moodo in amniga faraha uu kasii baxayo. Haddii doorashadan ra-iisul wasaare Rooble uu ku dhawaaqay oo dalka ay ka dhacayso iyo saddexda dowlad goboleed ee maaragtay taageersan xukuumadda hadda jirta, waxaan shaki ku jirin in uu qalalaasa siyaasadeed iyo amni xumo ay imaanayso, taasoo keeni karta xataa inuu dagaalka dib ugu laabto, dalka dib ugu laabto dagaal sokeeye. Marka madaxweynaha hadda jira waxaad weli waxa uu haystaa fursad ayuu haystaa. Waxaa loo baahan yahay in uu asaga baxo, la xaajoodo dadka diidan nidaamka wax lagu soo maaragtay la rabo in wax lagu doorto, kala xaajoodo waxa ay rabaanna uu ka dhagaysto, asaga waxa uu rabana uu u sheego, halkaasna maaragtay ay ka soo baxdo maaragtay go'aamo wadar ogol ah oo si loo helo maaragtay doorasho wadar ogol ah. Laakiin madaxweynaha inuu ka dhex hadlo dad kaleeto oo uu fartiimo iyo maaragtay erge la isku diro horay iyo gadaal oo aan natiijo lahayn, asagana waqtigaa kaga dhamaanaya oo 8-da February waxaa ka dhiman wax ka yar 3 usbuuc, dalkana dib ayuu ugu noqonaya. Marka waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu candhuuftiisa gadaal u laqo. Haddii uu Ilaahay u kaso, darajada Ilaah baa bixiya, doorashada si cadaalada uu ku galo, haddii la doortana uu dib usoo noqdo oo lala shaqeeyo, haddii laga adkaadana sidii shalay loogu dhiibay usha loogu dhiibay inuu usha isaga wareejiyo. Laakiin inuu dalka dagaal geliyo oo colaad uu huriyo maha asaga mid u fiican. Waxaanan aaminsanahay haddii ay taas dhacdo inuu maaragtay noqon doono bartilmaameed uu noqon doono lagu soo maxkamadeeyo mustaqbalka.
Waayahay, ugu dambeyn, maalmahan magaalada Muqdisho waxaa ku soo kordhay qaraxyada loo dhigo baabuurta ay wataan dadka mas-uuliyiinta ama lala beegsado oo waddada dhinaceeda la dhigo. Miinadaas maxay tahay? Maxaase keeni kara xilligan oo loo baahan yahay amniga in il gaara lagu eego?
Waxaa loo baahan yahay in la joojiyo ciidamada lagu daabulayo gobollada, oo ciidamadaas waxaa loo soo tababaray oo loo keenay naftooda maaragtay inay u huraan ay dalkooda ugu dhimanayaan. Waxay tahay la dagaalanka kooxahan miinada dhulka dhigaya, in ay Al-Shabaab la dagaalaan, ka fogeeyaan magaalada Muqdisho ee agaarkeeda, sababtoo ah waxaan wada ognahay kooxda Shabaab waxay aad ugu soo dhowaanaysaa magaalada Muqdisho, waxayna ka faa'iidaysanaysaa isqabqabsiga siyaasadeed ee ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo saamilyada siyaasadda. Waxaa intaas faa'iide ka qolada keliya oo ka faa'iidaysa isqabqabsigan iyo siyaasaddan aan deganayn waa kooxda Al-Shabaab. Maaragtay waa in laga hortagaa, ayaga laga hortagaa, siyaasadana maaragtay dhexda la keenaa oo maaragtay siyaasad la wada leeyahay ay noqotaa. Sideedana qofka mas-uulka ah wuxuu mas-uul u yahay marka dadka asaga uu mas-uulka ka yahay ay ogol yihiin. Laakiin haddii uu maaragtay dadkii asaga uu mas-uulka ka ahaa uu xukumayay, uu kalsoonidooda wuxuu ku dhumin karaa qofka markaas hoggaanka haya in uu laxajecle ay ka gasho kursiga markaas asaga uu ku fadhiyo. Kursigan shacabka iskale, asagaa qofkay rabo u dooranayaan, ayagaa qofkay rabana u dhiibanayaan. Marka madaxweynaha waxaa la rabaa taas inuu ogaado. Teeda kale, dimuqraad Soomaaliya waxa waaye inta badan waxaa lagu tilmaamaa wadamada farakutiriska ah ee qaaradda Afrika oo ay doorasho ka dhacdo, si nabad ahna ay ku dhacdo, si nabad ahna xilka la isugu wareejiyo. Marka ma rabno inaan taariikhda madow ee maaragtay dadka lagu tilmaamo kale taliska ee maaragtay inaan noqono. Inay Soomaaliya ka dhacdaan rabnaa doorasho sida shalay isaga loogu dhiibo ushana, usha uu madaxweynaha isaga wareejiyo ama uu ku haysto haddii ay shacabka ku rabaan. Marka yaana dalka gadaal loo celinin, yaana dimuqraadiyada wax loo dhimin, yaanan maaragtay dadka shacabka ee masaakiinta ah in loo turo ayay maanta mudan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Ismaaciil Cusmaan oo ka faallooda arrimaha amniga, horeyna usoo noqday taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, degana magaalada Ohio ee waddanka Maraykanka.